Dugsiga boardingka ah ee SOS ee magaalada Hargeysa ayaa waxuu xaflad u qabtay ardayda sanadka ka qalin jebisay iyo sidoo kale furitaanka iskuulka. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Samakuwaar, samakuwaar, Somaliland.
Dugsiga SOS ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabsaday xaflad isugu jirta qalinjabin iyo furitaanka sana dugsiyadeedka cusub ee 2018, 2019. Waxaana ugu horreynba xafladda daahfurka ka hadlay maamulaha dugsiga SOS, Mudane Faysal Cabdilaahi, isagoo ka warbixiyey hanaanka waxbarasho ee dugsiga SOS iyo waxyaabihii u qabsamay ee horumar ahaa.
Dambe waxay noo qabsaamay waxaa ka mid ahaa in xoog dheeraada aanu saaray waxbarashada oo tayadeeda kor loo qaado. Waxyaabaha aanu adeegsanay waxaa ka mid ahaa manhajka oo aanu wax badan ku kabnay oo aanu xoojinnay manhajka laga isticmaalo dugsiga. Waxyaabaha inoo qabsamay waxaa ka mid ahaa in ardayga aan lagu qiimeyn oo qudha imtixaan keliya ee meelo badan lagaga qiimeeyo, oo waxaanu samaynay shax dhibcaha lagu bixiyo ama markska lagu bixiyo oo wax walba lagu dabagelaya ardayga. Waxaa ka mid ah homeworka, waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada galaaska, participationka ayaa ka mid ah, oo intaasoo dhan marka laysku daro qiimeyn saxa ina siin karaysa mustawaha ardayga. Waxyaabahan samayna waxaa ka mid ah in aanu adkaynay qaabka loogu gudbayo galaas ilaa galaas kale.
Dhanka kale, waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaanle, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Ubaxan qiimaha leh ee maanta halkan aan xafladda ugu hayno ee iskuulkii SOS, runtii waxaan wada qirsannahay iskuulkani inuu yahay iskuullada ugu wanaagsan ee waddankeenna ku yaalla mid ka mida uu yahay, xagga aqoonta, xagga aadaabta iyo akhlaaqda ardayda, xagga ka warhaynta iyo isxilsaarka macallimiintu ay mas-uuliyaddooda qaadaan ardayda iyo siday u xifdiyaan ama u keergareeyaan. Runtii intaaba bilado gaar uu ku sitaayo oo aan u qiraynaa, waanaan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dugsiga.
Waxaa xaqiiqaa iskuulkani inuu ka mid yahay iskuullada horumarsan ee qiimaha leh dalkeenna ku yaalla. Way ka muuqatay sida maamulaha iskuulku uu sheegay inuu iskuulkani horumar weyn samaynayo ama uu sameeyey. Way ka muuqataa runtii, waynaynu u qiraynaa, waynaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab galo.
Weli iskuul igaga kalsooni badan oo isoo maraa malaa iskuullada magaalada, iskuullo fara badan oo dhexe iyo saraba leh oo aan xidhiidh la yeeshay baa jiro, arday ama dee ubad igaga jiray. Kuwan halkan ku jira iyo iskuulkaas, iskuul kalsooni aan uga badanhay inay soo marin weli.
Iyo qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga SOS.
Kala macaan badan, dugsiyaduna kala mudan, kala magacyo waaweyn, arday SOS loo mayraacay, midhihiisa lagu habay, cidi lama murmaysee, maashaa Allaahuye.
Dunjigiinba waanay u tahay deris aqooneede, idinkaba dartiin caashalladan wow dayacantaaye, dabka waxay intaa ugu jirtaa derajo gaadhsiiye.
Ugu dambaynna waxaa madasha shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka dugsiga SOS. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.